Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhowaada maalin kale iyo tartan aqooneed. Tartan aqooneedkan maanta oo ay soo qaban qaabisay hay-adda horumarinta bulshada Al-Ixsaan wuxuu idinkaga imaanayaa istuudiyaha Somali Channel oo ku leeyahay magaalada Nairobi. Tartan aqooneedka waxaa ku tartami doona afar xaafadood oo ku wada yaala magaalada Nairobi. Waa South C, Komarock, Section 3 iyo Islii. Dhinacayga bidix waxaa fadhiya guddoomiyaha qabanqaabada ama kulankan soo qabanqaabiyey, Maxamed Nuur Shire, sidoo kalena hay-adda Al-Ixsaan ee horumarinta bulshada u qaabilsan iclaanka ama warbaahinta iyo xiriirka bulshada. Waxaa ku xiga Suldaan Cabdallah oo ah guddoomiyaha guddida xaakimiinta oo wixii meeshan ka dhacaya kala xukumaya ama su-aal walba oo la keeno ka jawaabaya inay sax tahay iyo inay khalad tahay. Waxaa ku xiga mudane Muxyadiin Sheekh Xasan oo ah ee su-aal weydiiye, dadka su-aalaha weydiin doona diini iyo maadiba. Waxaa dhinaca shishe ka xiga Ustaad Maxamed Muuse oo ah asna su-aal weydiiye, sidoo kalena waxaa inala jooga dad marti ah oo barnaamijkan kala qayb qaadanaya. Xaafadaha waxay matalayaan South C iyo Komarock iyo Section 3 iyo Islii. Group walba waxay ka kooban yihiin lix qof oo isugu jira rag iyo dumar. Qolo walba waxay leedahay nasiibkeeda iyo galabta waxay qaado. Waxaan ku bilaabayaa barnaamijkayga inay soo istaagaan Komarock, kadibna doortaan groupka nasiibka ay u helaan waraqadahan mid ka mid ah si ay groupkay ku aadi lahaayeen uga dooran lahaayeen meeshaan. Waxaan codsanayaa, kadibna waxaa soo istaagi doona group kale. Komarock hal warqada qaata, kadib warqadaad qaadataan bay kasoo baxaysaan ciddaad ku aadi doontaan galabta. Saaxiibada tus. Komarock waxay nasiib u yeesheen inay ku aadaan kooxda South C ka socota. Waxaan rabaa inay soo istaagaan, sidoo kale inay soo istaagaan Islii, Isliina inay soo istaagaan si aan u aragno nasiibkooda iyo cidda ay nasiibka u helaan inay galabtay la aqoontan kulankan. Nacam, taas saaxiibada tus. Islii nasiibkooda waxay ku aadeen Section 3. Sidaas macnaheedu waxa weeyaan waxaa isku aaday Section 3 iyo Islii, halka ay isaga aadeen Komarock iyo South C. Waxaan rabaa kulanka intaana furinin ama su-aalaha loo gudbin inaan kusoo dhaweeyo guddoomiyaha qabanqaabada kulankan aqoon lagu tartamayo aqoonta, mudane Maxamed Nuur Shire. Soo dhawo, mudane.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ugu horeyn, guddiga garsoorka, xiriiryaha barnaamijka, tartamayaasha afarta xaafadood iyo kasoo qaybgalayaasha tartan aqooneedkanba, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, hay-adda Ixsaan ee horumarinta bulshada oo saaxiib la ah, sida boorka gadaal idinkaga muuqdaba aad ka uga jeedaan, aqoonta iyo waxbarashadaba, waxay ku faraxsan tahay inay galabta oo taariikhdu tahay 11 bisha 11aad sanadka 2015-ka inay xaafadaha magaalada Nairobi qaybo ka mida ay u qabato tartan aqooneedkan oo isugu jira diini iyo maadi. Sida xiriiryuhu barnaamijku u sheegayba, xaafadaha ka qaybgelaya waa Islii koox matalaysa, Komarock, Section 3 iyo South C. Dabcan waa xaafadaha ay ugu badan tahay bulshada Soomaaliyeed ee halkan ku dhaqan ama ay ugu badan yihiin. Hay-adda Ixsaan ee tartankan ee soo qaban qaabisay ee qabanaysa, ujeedooyinka ay ka leedahay tartankan waxaa ka mid ah in la dhiirigeliyo waxbarashada iyo aqoonta. In la dhiirigeliyo ayaa ka mid ah. Siyaabaha lagu dhiirigelin karana waxaa ka mid ah tartanada sidan oo kale ah. Dhowr arrimood ayaan isleeyahay Waa dhiirigelintaasi way ku hirgeli kartaa. Oo waxaa ka mid ah dadkii hore wax u bartay oo inay waxbarashada jeclaysato oo ay ku dhiirato inay waxbarato oo qalinka qaadato. Taasina waa hadaf kale oo Ixsaan ay leedahay. Waxaa ujeedo kale ah, dad baa jira wax bartay laakiin waxbarashadii ka tegay ama dhexda uga tegayba, kuwaasina inay dib u bilaabaan oo dib u xusuustaan in waxbarashadu ay muhiim tahay. Ujeedooyinka intaa la eg iyo kuwo ka badanba way ka soo baxayaan tartankan, hay-adda Ixsaanna way ka leedahay. Intaa dabadeed, sida aad la socotaan, afartan kooxood ee tartamaysa waxay ku tartami doonaan, sidaan horeyba idinkugu soo sheegnay, diini iyo maadi ayay ku tartami doonaan. Cid walbana nasiibkeeda iyo aqoonteed. Dabcan qofka halkan yimid ama kooxda halkan timid waxay usoo diyaar garowdo, diyaar u tahay inay soo bandhigto wixii ay baratay. Laakiin waxaa dhici karta waxa aad baratay inaad si khalada u fahansan tahay. Halkan marka waxaad kaga faa'iidaysan doontaa haddii aad wax khalada fahansaneyd in laguu saxo oo kooxda kaasoo horjeeda ay kuu saxdo. Waxaa kaloo dhici karta shaksi ahaan adiga in wax khalad aad u fahansaneed ama waxaadan horeba u ogeyn aad ka dhex faa'iidaysato gruubkiina marka aad maaragtay ka tashanaysaan su-aasha laydin soo weydiiyey. Sidaa daraaddeed tartanku waa tartan saaxiibtinimo ah, wax cadaawada ma jiraan. Haddii aad garan weydo oo walaalkaa kaasoo horjeeda uu garto ama walaashaa kaasoo horjeeda ay garato, waa faa'iido kuusoo korodhay. Haddii aad garatidna waa khayr labadaba. Marka cadowtinimo ma jirto, waa saaxiibtinimo. Isku adkayntuna waa inta tartanku socdo, laakiin marka uu tartanku dhammaado waxaa leeyahay saaxiibo iyo walaalo sidii horeba loo ahaa. Tartanka shuruucdiisa waxaa ka mid ah su-aal marka la isweydiiyo. Tusaale ahaan, marka su-aal lagu weydiiyo kooxible, markii su-aal la weydiiyo hadday garan waayaan su-aashaasi, halkaasay ku dhammaatay. Waxaa ka jawaabi doona guddigaa ka jawaabi doona, laakiin ma jiri doonto waxaa la yidhahdo ka faa'iidaysi, ma jiri doonto. Waxaa lagu su-aasha lagu weydiiyo haddii aad ka jawaabtid sax, haddii aad ka jawaabi weydo waxaa ka jawaabi doona guddiga. Duruufo jira ayaana sidaa loo yeelay. Tartanku waa inoo furan yahay. Aad iyo aad baan ugu mahadsan tihiin. Waxaan idin rajaynayaa guul. Dabcan kooxun baa guuleysan doonta, laakiin waxaan idin wada rajaynayaa dhammaantiin in maaragtay wixii aad kusoo talagasheen sida aad ugu soo talagasheen inay idinkugu dhacaan insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baa umahadsantihiin Maxamed Nuur. Waan u mahad celinaynaa sida kooban ee uu usoo koobay macluumaadna inoo siiyey. Waxaan rabaa marka haddeer inaan qaybta labaad gallo. Waxay ku bilaabanaysaa haddeer, sidaad ogeydeen, laba qolobaa soo istaagtay. Bakhtiyaa nasiib bay waxay u heleen labada qolo oo ay la wadaagi doonaan tartanka. Labadii qolo marka haddeer tartanka qaadatay baan rabaa inay midkood soo istaagaan oo one iyo two waraaqahan meesha ku yaala, waraaqahan labada waraaqood oo meesha taalla waxaa ku kala qoran one iyo two. Islii iyo waxaan rabnaa inay soo kala istaagaan Komarock oo labada midood, labadan waraaqood oo meesha yaalla mid walba bakhtiyaa nasiib ka doorto. Haddaad one qaadatid, tartanka qaybta horaa gelaysaa. Haddaad two qaadatidna, waa yara dhasanaysaa. Waxaan arkaa in bisin la daldalayo, laakiin warqadaada fur, waxa ku qoranna saaxiibadaa tus. Adiguna warqadaada fur, waxa ku qoran saaxiibadaa tus. Number two sida muuqata way nasan doonaan Islii. Waxaa number one geli doona marka Komarock.
Waxaan rabaa marka inaan xagga iyo u wareejiyo qaybta su'aalaha laga weydiinayay. Waxaan rabaa inay markaan soo istaagaan South C oo ay qaataan labadan waraqadood mid ka mid ah. Waraaqahana sidaasoo kale waxay u samaysan yihiin su'aal 1, su'aal 1 iyo su'aal 2, weydiinta koobaad iyo weydiinta labaad. Marka imaada South C, qaata waraaqahan mid ka mid ah. Waxaan rabaa inaad na tustid keliya, saaxiibadaana tus su-aasha kuu soo baxday waa maxay. Su-aasha labaad, Ustaad Maxamed, su-aasha labaad halkaan marka waa mahadsantaha ustaad. Ustaad Maxamed baan marka u dhiibaynaa su-aasha labaad iyo South C waxa u soo baxay.
Su-aasha ay doorteen South C oo labaad waxa weeye: sheeg magaca qofkii ugu horreeyey ee Qur'aanka ku magacaabay musxaf. Qofkii ugu horreeyey oo Qur'aanka ku magacaabay musxaf.
Daqiiqad weeye. Daqiiqadda hadday dhaafto wayna socotaa. Mar horeba waxay dhaaftay 29. Hadday dhaaftana saasay ku gubanaysaa su-aasha. Guddidaa loo soo celinaya si ay uga jawaabaan. Waxaa loo dhiibayaa markaa haddeer qaadiga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha la weydiiyey xaafadda South C oo ah sheeg qofka ugu horreeyey ee ku magacaabay Qur'aanka misxaf, jawaabta ay ka bixiyeen way qaldan tahay. Jawaabta saxsanna waxa weeye Abubakr Sidiiq radia Allahu canhu ardaahu.
Maadaama South C kaa qaadatay oo ayagu two doorteen ama laba doorteen, markaan waxaan u malaynayaa inay tahay inaysan u baahnayn gruubka kale oo ayaga kasoo horjeeda inay su-aasha doortaan. Marka su-aashooda labaad waxay noqonaysaa su-aasha koowaad si marka Ustaad Maxamed.
Gruubka kale su-aasha la weydiinaya waxa weeye: sheeg magaca saxaabigii hogaaminayey saxaabadii jamcisay Qur'aanka Kariimka. Sheeg saxaabigii hogaaminayey guddigii loo saaray inay jamciyaan Qur'aanka Kariimka zamankii Abubakar, dabcan zamankii Abubakar.
Daqiiqad fakaraad haysataan. Markaan waxaan u kala baxaynaa adiga iyo idinka iyo qaadiga. Soo dhowow, Sultan.
Nacam, su-aasha la weydiiyey xaafadda Kamarog oo ah sheeg saxaabigii hogaaminayey jamcinta Qur'aanka zamanka Abubakr Sidiiq, jawaabta ay ka bixiyeen oo ah Zayd bin Thaabit waa jawaab saxa.
Nasiibkooda. Markaan waxaan rabnaa inay isla soo istaagaan Camarog oo doortaan labada su-aalood, 1 iyo 2, kii nasiibkooda usoo saaro isla Camarog. Idinkaa soo istaagaya su-aalahan labadaa, 1 iyo 2 baa meeshan yaalla, mid baa dooranaysa. Kala fur, saaxiibadaana tus, guddidana tus. Waxaa u soo baxay sidaad idinkaga muuqato lambarka koobaad ama su-aasha koobaad inay qaataan qaybtan. Ustaad Maxamed Muuse, soo dhowo.
Su-aasha ay doorteen kooxda Camarog oo qeybta culumta xadiiska ah waxa weeye: sheeg adkaarta qofkii akhriya uu la mid noqonayo qof xoreeyey afar ka mid ah awlaadda Nebi Ismaaciil. Sheeg adkaarta qofkii akhriya uu la mid yahay sidii qof xoreeyey afar ka mid ah awlaaddii Nebi Ismaaciil calayhi salaam. Waa qeybta xadiiska way Camarog.
Waqtigu waa isla halkii daqiiqo.
Magacayga waa Cabdiqaadir Cali Xaaji.
Jawaabta waxaan ka sugaynaa marka guddida xukamada. Soo dhowow, ustaad.
Jawaabta ay ka bixiyeen su-aashii la weydiiyey xaafadda Kamarog ee ah sheeg adkaar qofkii aqriya uu la mid yahay qofkii qof xoreeyey afar ka mid ah awlaaddii Nabi Ismaaciil calayhi salaam, jawaabta uu ka bixiyey oo ah laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, waa jawaab sax ah.
Marka maadaama kow ay doorteen, laba waxay isaga soo hartay South C. Marka Ustaad Maxamed Muusaan rabnaa inuu su-aasha labaad oo weydiiyo South C.
Su-aasha labaad oo ay doorteen xaafadda South C oo ah qeybta xadiiska waxa weeye: sheeg adkaartii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi aniga iyo nebiyadii iga horreeyey waxay yidhaahdeen ayadaa ugu khayr badan.
Sheeg adkaarta nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi aniga iyo nebiyadii iga horreeyey waxay yidhaahdeen ayadaa ugu khayr badan. Xaafadda South C iyo jawaabta.
Xaafadda South C ayaan matalaa. Su-aasha markaa wixii aan haddaan garto waan ka jawaabaya. Waxaa waye su-aasha: afdalu maa qultu ana wannabiyuuna laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu ala kulli shayin qadiir.
Markaan qaadigaan siinaynaa suu u baxsho inay sax tahay iyo inay khalad tahay.
Bismillah, jawaabta ay ka bixiyeen su-aashii la weydiiyey xaafadda South C oo ah sheeg adkaarta ama ducada qofkii ku ducaystaa uu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam aniga iyo ambiyada iiga horreysay oo idil waxay akhriyaan ama ay dhahaan waxaa ugu khayr badan iyada, jawaabta ay ka bixiyeen oo laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah waa jawaab sax ah.
Maasha Allah. South C markaan ha yimaadeen hana doorteen labada su-aaloodina 1 iyo 2 ay helayaan qaybta taariikhda. Marka qof nasiib bakhtiyaa nasiib ha u qaado. Ayaantan gabdhaha nasiib badan baa leeyahay midkiinuun. Saaxiibada iyo guddidaba tus marka lambarkaa heshay ha la tegin. Lambar waxay heshay 2. Marka Ustaad Maxamed baan rabnaa inuu su-aasha labaad weydiiyo ee gruubka ka socda xaafadda South C.
Weli waxaan ku jirnaa tartankii wareegga koowaad. Xaafadda South C waxay doorteen su-aasha labaad ee qeybta taariikhda. Hadda waxaan soo dhammaynay qeybtii qur-aanka iyo qeybta xadiiska. Marka qeybta taariikhda su-aasha labaad oo ay doorteen waxaa weeye: sheeg magaca hogaamiyihii muslimiinta ee dagaalkii Balaad Ashuhadaa. Dagaalkii Balaad Ashuhadaa ninkii hogaaminaya magaciisa sheeg. Xaafadda South C, sheeg magaca hogaamiyihii muslimiinta hogaaminayay dagaalkii Balaad Ashuhadaa. Dagaalkii Balaad Ashuhadaa, yani ninkii hogaaminayay muslimiinta magaciisa. Balaad Ashuhadaa, bitaa, yani bitaa. Marka waxaa lagaa rabaa magaca hogaamiyaha bas, ha hogaamiyaha muslimiinta ee dagaalka Balaad Ashuhadaa. Balaad Ashuhadaa waa dagaal caalam muslimiinta ay soo galeen waa.
Ha, tafsiir uma baahna taas.
Tafsiir kale uma baahna.
Dagaalkii Nakuru bay ka dhigantahay, yaa hogaaminayay? Waqtigii waa dhammaaday, halkii daqiiqo tan baa idiin haray second.
Muscab ibn Cumayr, inay sax tahay.
Markaan qaadigaan u daynaynaa inay su-aashu sax tahay iyo inay ay khalad tahay.
Bismillah, su-aasha la weydiiyey xaafad South C oo ah sheeg hogaamiyihii muslimiinta ee hogaaminayey duulaankii ama dagaalkii Balaad Ashuhadaa, jawaabta ay ka bixiyeen oo ah Muscab ibn Cumayr waa jawaab qaldan. Jawaabta saxdaana waxa weeyaan Cabdiraxmaan Alghaafiqi.
Markaan lambarka labaad wuxuu isaga soo baxayaa, andhehe lambarka 1 wuxuu isaga soo baxayaa xaafadda Komarock. Marka Ustaad Maxamed Muuse, xaafadda lambar 1 oo su-aasha taariikhda ah iyo Komarock.
Su-aasha xaafadda Komarock aan weydiinayno qaybta taariikhda waxaa weeye: sheeg magacii loo yaqaanay dagaalkii ugu horreeyey oo muslimiintu ay ku galaan badda. Dagaalkii ugu horreeyey oo muslimiintu badda ay ku galaan magaciisa, magaca dagaalka yani. Xaafadda Komarock.
Waxaa la yidhi waktiga waa ka dhammaan rabaa. Korjoogayaal baana geestasha idinka fadhiya la socda.
Waa Cabdimaalik Maxamuud Xirsi oo ka socda xaafadda Komarock. Jawaab su-aashaas haddaan isku dayo inaan ka jawaabo waa al-ustuul albaxriya ama daatu sawaarikh.
Jawaabta ku celi.
Al-ustuul albaxriya.
Jawaabta iyo qaadiga aan isu daynaynaa marka xaakimka.
Jawaabta uu bixiyey walaalkeen oo Komarock ka socda ee ah macrakadii ama duulaankii ugu horreeyey muslimiinta ku galeen badda al-ustuul albaxriya waa jawaab qaldan. Tii hore ee uu ka jawaabay ee dib ooga laabtay baana saxan, waana macrakatu daata sawaari, waxayna dhacday zamankii Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu ardaa.
Markaan Komarock ha soo istaageen hana qaateen nambarka 2 ama 1. Maadigaa bilaabanaya, qaybtii maadigaa bilaabanaya. Marka nambarka qaado, saaxiibadaana tus, annagana tus. Lambarkaas oo haye waa lambar 1.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aasha koobaad haddaan u gudbo waxaa weeye: kaneecadu marka ay qaniinto qofka, sunta ay dhiiggiisa uga tagto magaceeda sheeg. Kaneecada marka ay qofka qaniinto, sunta ay uga tagto dhiiggiisa magaceeda sheeg.
Anoo ku socda xaafadda Komarock, magacaygu inuu yahay Maxamed Cusmaan Cabdi. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno waa plasmodium.
Waxaan u daynaynaa markaa xaakimka iyo jawaabta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Jawaabta uu ka bixiyey walaalkeen su-aashii laga weydiiyey kaneecada marka ay qaniinto qofka sunta ay jirkiisa uga tagto waa jawaab qaldan. Jawaab saxdaana waxaa weeye sporozoite.
Lambar 2 inay markaan qaataan baan rabnaa South C.
Su-aasha labaad ee la weydiinayo South C waxaa weeye: sheeg cudurka aan ka ahayn malaariyada ee qaniinka kaneecadu ay sababto. Waxaad sheegtaa cudurka aan ka ahayn malaria ee qaniinka kaneecadu ay sababto.
Qaniyada. Qaniyada kaneecadu xanuuno badan bay sababtaa. Marka laga soo tago malaria, maxay kaloo sababtaa?
Magacaygu waa Cabdikariim, xaafadda South C ka socdo. Su-aasha markaan isku dayo inaan ka jawaabno waa sleeping sickness.
Markaan xaakimka iyo jawaabta.
Jawaabta walaalkeen uu ka bixiyey su-aashii ahayd cudurka kale ee aan malaariyada ahayn ee ku reebto kaneecada markay qofka qaniinto, jawaabta uu ku bixiyey waa jawaab qaldan. Jawaab saxdaana waxaa weeye filariasis.
Markaan waxaan rabnaa inay South C soo istaagaan oo qaataan nambarka u soo baxa, 1 iyo 2. Qof walba mar ha tijaabiya nasiibkiisa, hal qof ayaan loo dayn. South C halkana yaalla. Lambar 1 buu idiin doortay. Soo daa, Ustaad Muxyidiin.
Su-aasha koowaad waxaa weeye: sheeg sanadkii la sameeyey calanka Soomaaliya. Sheeg sanadkii la sameeyey calanka Soomaaliya.
Waqtigii waa gabagabo.
My name is Absamad.
Dhib male, luuqadda ku jilicsan ku hada.
And my name is Absamad. I'm representative of South C village. If I try that question, the answer of that question is 1960, when Somalia got independent.
1960-kii. Markaan jawaabtii waxaan isu daynaynaa xaakimka. Suldaan, soo dhawo.
Jawaabta uu ka bixiyey su-aasha la weydiiyey tartamaha ka socday xaafadda South C ee ah sheeg goortii ama waqtigii la sameeyey calanka Soomaaliya, jawaabta uu ka bixiyey waa jawaab qaldan. Waqtigaasna lama sameyn, waxaa la sameeyey 1954, 1954-tii.
Markaani waxaan u malaynayaa inay lamber 2 iska leeyihiin Komarock, waa ayna doorasho u baahnayn.
Su-aasha labaad ee Komarock la weydiinaya waxaa weeye: sheeg waddanka saddexaad ee ugu dadka badan qaaradda Africa. Sheeg waddanka saddexaad ee ugu dadka badan qaaradda Africa.
Jawaabtana su-aashana la weydiiyey haddaan isku dayno waa Democratic Republic of Congo.
Congo miya? Xaakimka iyo markaan waxaan isu daynaynaa jawaabta.
Jawaabta ay ka bixiyeen Komarock su-aashii la weydiiyey oo ah sheeg waddanka ugu dadka badan qaaradda Africa, waddanka saddexaad ee ugu dadka badan, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab qaldan. Jawaabta saxdana waxaa weeye Egypt ama Masar.
Aad baad u mahadsantihiin, daawadayaal. Weli waxaad nagala socotaan stuudiyaha aan ku leenahay magaalada Nairobi, barnaamijkii tartan aqooneedka oo ay ku tartamayeen afarta xaafadood ee magaalada Nairobi: South C, Komarock, Section 3 iyo Islii. Haddeer qaybtaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa wareegii koobaad oo ay isla galeen laba kooxood oo ahaa South C iyo Komarock. Natiijada iyo waxaan sugaynaa markaan qaadigii kala xukumayay labada group midka qaaday guusha.
Su-aalaha la weydiiyey labada xaafad, xaafad South C su-aasha koowaad way ka jawaabi waayeen, su-aasha labaad way ka jawaabeen, ta saddexaad eber bay ka heleen, ta afraad eber bay ka heleen, ta shanaadna eber bay ka heleen. Meesha ay xaafadda Komarock su-aasha koowaad shan ka heshay, su-aasha labaadna shan ka heshay, su-aasha saddexaad eber, su-aasha afraad eber, su-aasha shanaadna eber. Meeshaasi xaafadda Komarock ayaa kusoo baxday oo finalka kooxda soo baxda labadan xaafad ee kala sugaya.
Aad baa u mahadsantihiin. Markaana waxaan u wareegaynaa labada xaafadood oo kale. Sida caadiga ahaydna waa Section 3 iyo Islii.
Cabaar dhan bay nasnaayeen. Marka waxaa la gaaray xilligoodii iyo qaybta labaad. Waxaan rabaa marka mid ka mid inuu soo istaago oo uu u doorto inay one qaataan ama two. Idinka waa idiin dhammaatay hawshiina. Dhammaatay waxaan ka wadaa qaybtina waa ka gudubtay, qaybtaana u gudbayaa. Waxaan rabaa marka labada lambar inaad kala qaadataan. Kooxdan ugu horeysa soo istaageen, hana qaateen lambarka. Kooxda ugu horeysa waa Islii baan rajaynayaa. Lambarka tus markaad qaadateen, annagana na tus. Lambar 2 baa nasiibkooda u helay. Waxaan u malinaya Ustaad Maxamed Muuse inuu ku bilaabi doono iyo qaybta diiniga.
Bismi llahi raxmaan raxiim. Xaafadda Islii waxay doorteen su-aasha labaad ee qeybta qur'aanka oo diinta ah. Su-aasha waxay leedahay: sheeg magaca saxaabiyaddii loola jeeday aayaddan soo socota. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha. Marka aayaddaasaan akhriyey, saxaabiyaddii ay kusoo degtay sheeg magaceeda. Aayadda Suurat Lqasamic ay ka bilaabato, saxaabiyaddii ay kusoo degtay ama saxaabiyaddii loola jeedo.
Bismillah. Waxaan ka socdaa xaafadda Islii. Magacayda waa Ibraahim Maxamuud. Haddii aan isku dayo jawaab su-aashaas, jawaabteeda waa Khawla.
Markaan jawaabta inay sax tahay iyo in kale waxaan u daynaynaa qaadiga.
Xaafadda Islii su-aasha la weydiiyey oo ah sheeg magaca saxaabiyaddii loola jeeday aayaddan uu aqriyey walaalkeena ee qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluk fi zawjiha, jawaabta uu ka bixiyey waa jawaab saxa, waana Khawla bintu Thaclaba.
Markaan waxaan u malaynayaa lambarka lambar 2, lambar 1 inay iska leeyihiin section 3. Ustaad Maxamed Muuse.
Su-aasha koowaad ay doorteen groupka kale ama usoo hartay waxaa weeye: sheeg magaca qofkii ugu horreeyey ee qoray bismi illaahi araxmaani araxiim. Jumlada bismi illaahi araxmaani araxiim waxaad sheegaysaa qofkii ugu horreeyey oo qoray. Hayaa, xaafadda section 3 iyo jawaabta.
Magacayga waa Cumar Maxamed. Waxaan ka socdaa xaafadda section 3. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo waa Nabillaahi Ismaaciil calayhi salaam, Sulaymaan calayhi salaam, Nabillaahi Sulaymaan calayhi salaam.
Jawaabta iyo Ustaad Suldaan.
Jawaabta uu ka bixiyey su-aashii la weydiiyey tartamaha ka socday xaafadda section 3 oo ah sheeg qofkii ugu horreeyey ee qoray bismi illaahi araxmaan araxiim waa jawaab saxa, waana Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi wacalaa nabiyina afdal salaatu wasalaam.
Markaan ha yimaadeen isla South C, hana qaateen nambarka andhehe section 3, hana qaateen nambarka 1 ama 2. Mid laba saaxiibadaa tus, guddidana tus. Markaas saaxiibkiin wuxuu idiin qaaday lambarka labaad. Ee Ustaad Maxamed, soo dhawow, lambarka labaad iyo section 3.
Xaafadda section 3 waxay doorteen lambarka labaad, qeybta xadiiska, qeybta culuum alxadiis. Su-aashu waxay leedahay: maxaa loola jeedaa cilmiga xadiiska markii laga hadlayo matni? Cilmi alxadiis markii laga hadlayo matni, maxaa loola jeedaa? Yani matni maxaa laga wadaa? Xaafadda section 3 iyo jawaabta.
Haddaan isku dayo su-aasha jawaabteeda, matni waxaa loo jeedaa the content of the xadiith ama lafdiga xadiidka.
Markaan jawaabta iyo qaadiga barnaamijka, Ustaad Suldaan.
Jawaabta uu ka bixiyey tartamaha ka socda xaafadda section 3 ee ah waxaa loola jeedo almatnu fi mustalax alxadiid waa jawaab saxa, waxaana weeye almatnu maa yantahi ilayhi sanadu min alkalaam. Marka waa content of the xadiith, waa siduu sheegay. Shukran.
Markaan su-aasha labaad aan dhehe kow waxay isaga soo baxaysaa Islii. Marka Ustaad Maxamed Muuse iyo su-aasha.
Okay, su-aasha la weydiinaya xaafadda Islii waxaa weeye oo qeybta xadiiska ah: maxaa loola jeedaa sanad? Cilmi mustalax ama cilmi alxadiis marka lagu jiro laga hadlayo, maxaa loola jeedaa sanad? Waa su-aal aan in badan ka fogeyn su-aashii hore. Maxaa loola jeedaa sanad mustalax ahaan?
Magacayga waa Cabdirashiid Xasan, waxaan ka socdaa xaafadda Islii. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo waxaa waaye sanad waxaa la dhahaa silsiladda xadiidka ama raawiga qofka ka soo qaaday nebiga kan kusoo dhiibay ilaa iyo qofka ugu dambeeya.
Markaan waxaan u malaynayaa waxay barnaamijka ula soo laabanaynaa dhinaca qaadiga Suldaan.
Wuxuu yidhi tartamaha: asanadu huwa silsilatu rijaal almuusilati lilmatni ilaa qaa'ilihi, waana jawaab saxa.
Reere xadiid baa isugu yimid baan u malayn halkan. Markaan waxaan rabaa inay markaa isla yimaadaan oo doortaan su-aasha kale, ama labo ama hal. Saaxiibkiin wuxuu idiin soo qaaday lambar 2. Waxaan rabaa marka Ustaad Maxamed Muuse lambar 2 inuu su-aasheeda ka weydiiyo Islii.
Xaafadda Islii waxay doorteen lambar 2, qaybta taariikhda. Waxaan soo dhamaynay qaybta xadiiska iyo qaybta Qur-aanka. Su-aashu waxay leedahay: sheeg imise jeer ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu soo cumraystay? Sheeg imise jeer ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu soo cumraystay?
Su-aasha jawaabteeda, nabigu wuxuu soo cumraystay afar jeer.
Markaan waxaan sugaynaa jawaabta uu ka bixiyo qaadiga barnaamijka ama kala xukumaha. Soo dhawow, mudane.
Ibraahim oo Islii ka socday, jawaabta uu ka bixiyey su-aasha la weydiiyey oo ah sheeg inta jeer ama inta waqti ee uu nabiga soo cumraystay, oo uu yidhi waa afar mar, waa jawaab saxa.
Markaan waxaan u malaynayaa su-aasha waa isaga soo dhacaysaa section 3, waana su-aasha koowaad.
Okay, su-aasha koowaad oo section 3 waxaa weeye: sheeg sanadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu aaday magaalada Daa'if. Sheeg sanadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu tegey ama aaday magaalada Daa'if. Jawaabta iyo xaafadda section 3.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa sanadka labaad bictada.
Markaani waxaan usoo wareegaynaa dhinaca su-aasha iyo jawaabteeda inay sax tahay iyo inay khalad tahay, Ustaad Suldaan.
Section 3 su-aasha ay ka jawaabeen waxa weeye sanadkii uu nabiga calayhi salaatu salaam aaday Daa'if isagoo dacwadii u bandhigaya. Jawaabta ay ka bixiyeenna waa jawaab qaldan, waqtigaasna aad bay oga fogeyd, waana sanadkii 10aad ee bicthada. Wa shukran lakum.
Waxaan rajaynayaa waxay isku khaldeen 2da iyo 10ka. Marka kaalaya doorta, imaada mid isla idinkaa iska leh bakhtiyaa nasiibkeedna. Qaybtii maadiga. Gabadhan waxaa idiin soo doortay lamber 2. Mudane Muxyidiin, soo dhawow, maxaad leedahay lamber 2?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad, su-aasha labaad ay doorteen waxaa weeye: maalintu maxay uga kooban tahay 24 saacadood? Maalintu maxay uga kooban tahay 24 saacadood? Maalintu maxay uga kooban tahay 24 saacadood ama 24 saacadood?
Su-aashaas waa saasay ku duuduuban tahay. Maalintu maxay uga kooban tahay 24 sac?
Waa Intisaar Cabdullaahi Xuseen, waxaa ka socdaa xaafadda section 3. Haddaad isku dayo su-aashaas jawaabteeda waa waxay ka kooban tahay 24 day iyo night.
Markaan iyo qaadiga.
Jawaabta walaashan ay ka bixisay waxaan u malaynaya waxay u fahantay maxay ka kooban tahay maalintii. Walaalkeena wuxuu weydiiyey maxay ooga kooban tahay, sababta ay maalinta u tahay 24 hours ayuu weydiiyey. Jawaabtana waa jawaab qaldan, waxaana sax ah inay ku jawaabto waa inta ay ku qaadato dhulka inuu kusoo dulmeero cadceedda ama the sun. Shukran lakum.
Haddayba wareegto. Markaani waxaan rabnaa inaan qaadano number 1. Number 1-na waxaa iska leh Islii. Ustaad, soo dhawow, mudane Muxyidiin.
Xaafadda Islii waxaa la weydiinayaa su-aal, su-aashaas oo kale ah ama u dhow. Waxaa weeye: sanadku muxuu uga kooban yahay 365 maalmood? Sanadku muxuu uga kooban yahay 365 maalmood?
Calaykum, magacayga waa Sacdiya Yaasiin, ka socota xaafadda Islii. Jawaabtaa su-aasha jawaabteedaas ku dago si English ahaana waxaa waa: that is how long the earth takes to revolve around the sun.
Revolution.
Yeah, it's all about ku celina. That is how long the earth takes to revolve around the sun.
Markaan jawaabtii qaadiga.
Jawaabta walaashan oo ka timid xaafadda Islii u mathalaysa ay ka jawaabtay ee ah ee la yidhi Muxuu sanadkii uga kooban yahay 365 maalmood oo ay tiri waa inta ay ku qaadato qorax dhulku inuu ku wareego qoraxda? Waa jawaab saxa.
Markaan ha soo istaageen isla Islii, hana doorteen nambarka ay nasiibka u heli doonaan. Saaxiibadaa tus, kadibna guddidu ha aragto. Sida ii muuqataa wuxuu helay lambar 1 bay qaateen. Marka lambar 1 maxaa u qoran oo maadi ah iyo Islii?
Xaafadda Islii waxaa la weydiinayaa su-aal suugaan ayaa la weydiinayaa. Su-aasha koowaad waxaa weeye: sheeg gabayaagii tiriyey tixdan "Sibraar caanageel loo tacbaday talax ku sii maalnay". Sibraar caanageel loo tacbaday talax ku sii maalay. Mar saddexaadaan ku celinayaa: sibraar caanageel loo tacbaday talax ku sii maalay.
Cabdirashiid Xasan oo ka socda Islii. Su-aasha suugaanta haddaan isku dayo jawaabteeda waxay noqonaysaa gabyaagii gobaygaas tiri wuxuu ahaa Ismaaciil Mire.
Markaan jawaabta saxdeeda iyo khaladkeeda waxaan u laabanaynaa xaakimka Suldaan.
Waxaad moodaa xaafadan Islii inay noocan ma u yara dhamaystiran tahay, hataa gabayaal gabayaaya ay la joogaan ama ay la socdaan. Jawaabta ay ka bixiyeen gabayga ama tixdaasi waa jawaab saxa, waxaana tiriyey gabayaagii caanka ahaa ee Ismaaciil Mire.
Annagoo Taleex naal jihaa taladii soo qaadnay. Waxaan rajaynayaa su-aasha markaani waa tuuga ahaa idinka iska leh. Marka mudane Muxyadiin, qaybta maadiga section 3.
Ha, section 3 su-aasha usoo hadhay waxaa weeye su-aasha labaad. Waxaad sheeg gabayaagii tiriyey tixdan "Ragga daawadiis waa inuu kala dambeeyaaye". Ragga daawadiis waa inuu kala dambeeyaaye. Waxaa laidinka baahan yahay inaad sheegtaan magaca gabayaagii tiriyey tixdaas.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali oo ka socda xaafadda section 3. Marka haddaa su-aasha la weydiiyo, haddaa marka jawaabo isku dayo, waa Sayid Cabdulle Xasan.
Markaan jawaabta waxaan u daynaynaa xaakimka barnaamijka, mudane Suldaan.
Su-aasha hadda walaalkan uu ka jawaabay waa su-aalahay dhahaan marka la tartamayo alas'ila almasiiriya. Su-aasha kooxdaasi futurekooda meel un geynaysa ama celinaysa ayay ahayd. Jawaabta ay ka bixiyeen gabaygii ama tixdii la weydiiyey ay ahayd "Ragga daawadiis waa inay kala dambeeyaane ama dambeeyaane". Saas maaha saxiix. Ragga daawadiis waa inuu kala dambeeyaaye, sax. Jawaabta ay ka bixiyeen Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waa jawaab qaldan, waxaana yidhi Cali Cilmi Afyare. Halkaasna waxaa ku dhammaanaysa xalqada labaad iyo tartankii qaybtii labaad.
Mudane Suldaan baan markaan haddana waxaan ka codsanaynaa qaybtan waxaa ku tartamayey South C iyo andhehe section 3 iyo Islii. Marka waxaan rabnaa qaadigu markaan inuu sheego siday wax u dhaceen, kadibna natiijada ku dhawaaqo si aan ugu gudubno wareegga saddexaad.
Shukran. Ilaa iyo hadda tartanku wuxuu u socdaa si habsami ah, waxaana in badan ku mahadinaynaa hay-addii soo qaban qaabisay Ixsaan iyo TV-ga Somali Channel oo iyagana fursad noo siiyey inaan barnaamijka meeshani ka tabino. Xaafadda Islii iyo section 3 ayuu ahaa tartanka labaad ama wareegga labaad ama qaybta labaad ee tartanka. Xaafadda Islii waxaa la weydiiyey shan su-aal. Su-aasha koowaad way ka jawaabeen, ta labaad way ka jawaabeen, ta saddexaad way ka jawaabeen, ta afraad way ka jawaabeen, ta shanaadna way ka jawaabeen. So all questions way ka jawaabeen. Meesha xaafadda section 3 su-aasha koowaad way ka jawaabeen, ta labaadna way ka jawaabeen, saddexda u dambena waa garan waayeen. Waa saas sida saxda ah. Waxayna keeneen 10, meesha ay kooxda Islii ay ka keeneen 25. Waana kooxda ilaa iyo hadda ugu dhibac sarraysa, waxayna usoo baxaysaa oo finalka la imaanaysaa kooxda Komarock oo wadatay 10 darajo. Marka siday iskaga celin lahayn ayagaa garanaya ila tahay.
Waa tahay daawadayaal, weli bartanka waxaan kaga jirnaa tartan aqooneedkii ay idiin soo qabanqaabisay hay-adda horumarinta bulshada ee Al-Ixsaan, TV-ga Somali Channelna uu idiin soo tabinayay. Markaan waxaan gelaynaa qaybta saddexaad oo ay isugu soo hareen labada kooxood oo kale ah Islii iyo Komarock. Labada kooxoodba waxay ka wada tirsan yihiin magaalada Nairobi. Waxaan fiirinaynaa markaan iyo labada kooxood waxay kala mutaan. Markaan waxaan codsanaynaa inay Komarock soo istaagaan, nambarka qaataan.
Xaafadda Komarock waxaa u soo baxay number one. Number one oo dhinaca diiniga baan rabnaa Ustaad Maxamed Muuse inaan kusoo dhaweyno.
Su-aasha koowaad ay doorteen xaafadda Komarock waxa weeye: sheeg aayad Qur'aanka ku jirta oo ay ku soo aroortay saddex arrimood: laba amar, laba diidmo iyo laba bishaaro. Sheeg aayad Qur'aanka ka tirsan oo ay ku soo aroortay laba diidmo, laba amar iyo laba bishaaro. Xaafadda Komarock iyo jawaabta.
Timekii intaasuu ku egyahay. Waxaan codsanayaa guddidu inay qaadiga lagu soo wareejiyo oo uu su-aasha dadka uga faa'iideeyo, dadweynahana daawanaya.
Su-aashii la weydiiyey oo ahayd sheeg aayad ay ku soo arooreen laba arrin oo laisfarayo, laba arrin oo laiska nahinayo iyo laba arrin oo bishaaro ah, jawaab waa u waayeen, wayna aamuseen, waqtigiina waa ka dhacay. Aayaddaasna waxa weeye qowluhu tacaala: وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين. Oo ah labada amar waa suuratu Qasas. Labada amar waxa weeye an ardiciihi, nuuji, faidaa khifti calay faalqiihi, ku tur. Labada nahina walaa takhaafii, ha baqin, walaa taxzanii, ha murugoonin. Labada bishaarana inaa raaduuhu ilayka, waanu kuu soo celinaynaa, wajaaciluuhu min almursaliin, waxaanu ka dhigaynaa ku ka mid a dadka lasoo diray.
Tuuga waxaa iskale Islii, doorasho uma baahna.
Su-aasha Islii ee qeybta Qur-aanka waxa weeye: sheeg suuradda loo yaqaano Bani Nadiir. Sheeg suuradda loo yaqaano Banu Nadiir. Dabcan Banu Nadiir waxay ka mid ahaayeen qabaa'ilka Yahuudda ee Madiina deganaa, saa taqaanaanba. Marka waxaa sheegaysaa suurad loo yaqaano Banu Nadiir. Xaafadda Islii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacay Yaxya Arif waaye. Waxaan ka soo tartamaasha xaafadda Islii. Su-aasha jawaabta ka jawaabo waa Suurat Alxashr.
Markaan qaadiga iyo jawaabta.
Jawaabta ay ka bixiyeen ree Islii su-aashii la weydiiyey oo ah sheeg suuradda loo yaqaano Suuratu Bani Nadiir ama reerkaasi oo ka mid ahaa qabiil qabaaisha Yahuud ka mid ahaa, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab saxa, waana Suuratu Alxashr.
Isla Islii baan codsanaynaa markaan inay soo tagaan oo lambarada mid doortaan. Waxay doorteen number one, Ustaad Maxamed.
Xaafadda Islii oo doortay number one qeybta culuum alxadiis, su-aashooda waxa weeye: qeex waxa loola jeedo mustalaxu alxadiis. Qeex waxa loola jeedo mustalaxu alxadiis. Mustalaxu alxadiis maxaa laga wadaa yani?
Mustalax alxadiid macnihiisa waxaa weeye waa Nabiga sala Allahu alayh wasalam aqwaashiisii, afcaashiisii iyo sifaadkiisii iyo ragga xadiidka warinaya inuu wada socdo, wixii culummada ay u garteen in lagu magacaabo.
Marka jawaabta qaadigaan u daynaynaa, mudane Suldaan.
Jawaabta ay ka bixiyeen walaalkeen uu ka bixiyey tacriifka iyo waxa loola jeedo cilmi mustalax alxadiis waa jawaab qaldan. Jawaabta saxda ahna sidan Carabiga waa sidan soo socota, af Soomaaligeedana kolley waanu sheegi doonaa. Waa cilmun wa qawaacidun yucrafu biha xaalu raawi walmarwiy min xaythu alqabuuli walraddi. Waa cilmi iyo qawaacid, formulas lagu garanayo loo dejiyey xaalka raawiga iyo waxa la soo wariyey, ama in la aqbalo ama in la celiyo oo la diido xadiiskaasi isaga ah.
Cayaar waa geli dambe. Waxaan rabaa markaan inay lambar two qaataan ama jawaabtooda loo sheego, la weydiiyo su-aashii Komarock.
Xaafadda Komarock su-aasha labaad oo usoo hartay waxa weeye: sheeg magaca qofkii ugu horreeyey oo xadiiska diiwaangeliyey. Sheeg qofkii ugu horreeyey oo xadiiska, cilmulxadiis ama xadiiska guud ahaan qoray, kitaab ka alifay ama diiwaangeliyey.
Su-aashaas jawaabteeda isku dayo waa Moxamed Ulfaatix. Moxamed Ulfaatix.
Jawaabta marka qaadigaan u daynaynaa. Waxaan islaa waa Ibraahim Suuley bay dhihi doonaan. Soo dhowow.
Jawaabta ay ka bixiyeen walaaladan su-aasha la weydiiyey ah sheeg caalimkii ama qofkii ugu horreeyey ee diiwaangeliye ee qora ama kitaab ka alifa cilmiga xadiidka ah, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab qaldan. Waxaa saxa inuu ahaa waqtigii Cumar bin Cabdilcasiis. Cumar bin Cabdilcasiisna uu amray in la qoro, laakiin waxaa qoray Alimaam Moxamed Ibnu Shihaab Azuhri.
Markaan ha soo doonteen isla Komarock su-aasha. Sheekh Ibraahim Zuuley waxaan idin lahaa waa qofkii ugu horreeya waddanka Soomaaliya xadiidka keenay in lagu akhriyo.
Marka kaasaan u malayn inaad dhihi doontaan. Su-aasha maana arag. Lambar 2 bay qaateen, number 2 iyo Ustaad Maxamed Muuse. Markaan jawaabta saxdeeda iyo khaladkeena iyo khaladkeeda waa xaakimka.
Bismillah, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno waa Marwan binu Cabdilmalik.
Jawaabta ay ka bixiyeen uu ka bixiyey tartamaha xaafadda Camero ka socda su-aashii la weydiiyey oo ah sheeg hogaamiyihii muslimka ahaa ee furtay magaalada Bukhaara ee uu ku dhashay Imaam Bukhaari, waa jawaab qaldan. Jawaab saxdaana waxa weeye alimaam la alqaa'id Qutayba ibnu Muslim Albahili.
Hadda kadib marka meel ku qorta. Markaanay su-aasha isaga soo baxaysaa groupkan waa labaad, kow bay qaateen, labaad kow sax. Su-aasha koowaad baa iska leediin idinku. Marka soo dhowow, Ustaad Maxamed.
Su-aasha ugu dambeysay qaybta diinta finalka waxa weeye: sheeg magaca khaliifkii Binu Umaya ee dhisay Qubat Sakhra. Khaliifkii Bani Umaya, khilaafadii Bani Umaya, khaliifkii ka tirsanaa oo dhisay Qubat Sakhra, koofiyadda weyn ee masjidka korkiisa saar, Masjid Al-Aqsa. Waad garanaysaa maan filaya dhammaantiin. Ha, ilaa hadda calaamad bay u tahay Aqsa, waa lagu yaqaanaa. Marka qubadaas, koofiyaddaas weyn ninkii dhisay oo khaliifadii ama khilaafadii Umawiyiinta ka tirsan sheeg.
Isli waa ducaysanayaan baan u malaynayaa, waqti idinma harin.
Magacay waa Cabdullaahi Maxamed, xaafadda Isliin tartamayo. Haddii aan jawaabta isku dayo waa 500 million.
Markaan qaadiga iyo waxaan u kala dhex baxaynaa sax iyo qalad.
Wuxuu ku jawaabay walaalkeen su-aashii la weydiiyey ee ah sheeg khaliifkii Bani Umaya ee dhisay Qubatu Sakhra, koofiyadda kor ka saaran Masjidul Aqsa ee jaallaha ama yelowga ah. Su-aasha uu ka bixiyey wuu isdabamariyey, waa su-aal khaldan. Marka sidaa daraaddeed laysa Marwan ibnu Cabdimalik, inamaa huwa Cabdimalik ibn Marwan. Marka waa su-aal khaldan, jawaab saxdaa waa Cabdimalik ibnu Marwan.
Markaan su-aasha qaybtii diiniga ahayd waa dhammaatay. Waxaan rabnaa inay Islii doortaan qaybta maadiga ah, su-aasha koowaad iyo labaad midkay usoo baxa nasiibkood. Waa maxay number 2? Mudane Muxuyadiin, soo dhowow.
Su-aasha labaad ee Islii dalbadeen waxaa weeye: meeqaa sano ka hor, meeqa, cafwan, meeqaa sano ayuu jiraa fossils ama qalfoofka adduunka ugu weyn? Meeqaa sano ayuu jiraa qalfoofka adduunka ugu weyn, ama how old is the oldest fossils on earth?
Su-aashaas jawaabteeda haddaan ku nasiibsado waa 5000 oo sano.
Jawaabtana waxaan daynaynaa qaadiga.
Waxaa la weydiiyey Islii inta uu jiro fossilska ama qalfoofka ugu weyn adduunka, ugu da'da weyn adduunka waqtiga aan joogno. Marka uu jawaabta bixinayeyna kalsooni badan kuma qabin, uuna la baqayay ayaan filayaa. Waana jawaab qaldan sida uu sheegay ma ahaan, waa 3.8 billion years.
Number 1 iyo Cameroc, ha, number 1 iyo Cameroc.
Reer Cameroc, su-aashiina waxaa weeye, reer Cameroc, su-aashiina waxaa weeye: meeqa sano ka hor ayuu xayawaanka dinosaurska ka ciribtirmay adduunka? Meeqa sano ka hor ayuu xayawaanka loo yaqaano dinosaurs uu ka ciribtirmay adduunka? In other words, in English, how many years ago did dinosaurs extinct from earth? How many years ago did dinosaurs vanish completely?
Xayawaan baa jiray la oran jiray dinosaurs. Marka meeqa sano ka hor buu adduunka ka dhamaada? Su-aashaasi waa caddaan u malayn. Ha, waa cirib tirba, waa cirib go'ay.
Magacay waa Cabdullaahi Maxamed, xaafadda Isliin tartamayo. Haddii aan jawaabta isku dayo waa 500 million year ago.
Su-aashaada kor u qaad. 5000 oo sano ka hor. Markaan qaadiga iyo jawaabtaan isu daynaynaa.
Jawaabta uu ka bixiyey su-aasha ah Imise sano ka hor ayuu xayawaanka af Carabiga loo yaqaano addinasoor uu ka dhammaaday ama ka cirib tirmay adduunka? Waa jawaab qaldan, aadna waa uga fogtaa waqtigu uu cirib tirmay. Waxaana weeye 65 million years ago, 65 sano oo milyan ka hore.
65,000. Aad buu u mahadsan yihiin. Waxaan ka baqay inaad dayrtii biyaha badneed dhahdaan baan u malaynayay. Markaan imaadoo warqad doorta, marka Komarock warqad doorta nasiibkeenna. Markaan waxay doorteen Komarock number one. Marka mudane Muxyadiin iyo waxaan ka sugaynaa number one oo maadi ah waxay tahay.
Qaybtii science-ka meeshaas ku dhammaaday, qasaan biologyga meeshaas ku dhammaaday. Hadda waxaan gelaynaa xujooyinka ama halxiraalaha af Soomaaliga wax loo yidhahdo. Su-aasha dadka
Number one.
Xaafadda Xaafadda Komarock, su-aasha koobaad ay doorteen waxaa weeye: sheeg halka nirigtu marka ay dhalato ay uga weyn tahay hooyadeed.
Komarock.
Waxaad sheegtaa nirigta, geela nirigta markuu dhalato hooyadeed meesha ay uga weyn tahay.
Su-aasha la weydiiyo haddaan isku dayno waa xudun.
Markaan su-aasha waxaan u daynaynaa qaadiga, jawaabtu inay sax tahay iyo inay khalad.
Waxaa muuqata su-aalaha tartanka, maadaama ay tartan finalka ay tahay, inay adag tahay, su-aalaha laga jawaab laayahay. Ilaa hadda su-aalihii la isweydiiyey hal su-aal oo keliya laga jawaabay. Xaafadda Komarock su-aashii ugu dambeysay, iyaga oo su-aalihii hore min 1 ilaa iyo 4 eber ka soo haystay, su-aasha la weydiiyey oo ah halka ay la dheer tahay nirigtu ay la dheer tahay hooyadeed, jawaabta ay ka bixiyeen oo ay dhaheen waa xudunta, waa jawaab qaldan. Jawaab saxdaana waxa weeyaan dhogorta. Jazaakum Allahu khayra.
Markaan su-aasha ugu dambaysa oo number two ah waxaa iska leh Islii.
Su-aasha finalkan ku gabagabeynayno ee kooxda Islii matalaysa waxaa weeye, waa xiraale ama xujo. Sheeg magaca degmo ka mid ah Soomaaliya oo qaybta hore ay tahay xubin jirka ka mid ah, qaybta dambena ay tahay midab ka mid ah midabada. Waxaad sheegtaan magaca degmo ka mid ah Soomaaliya oo qaybta hore ay tahay xubin ka mid ah jirka, qaybta dambena ay tahay midab ka mid ah midabada.
Magacayga waa Yaxye Ereg oo ka socda tartamayaasha xaafadda Islii. Su-aasha jawaabta haddaan isku dayna waa af madow. Af iyo madow oo af oo xubin iyo madow oo kala.
Markaan jawaabta iyo Ustaad Suldaan.
Jawaabta ay ka bixiyeen Islii su-aashii la weydiiyey oo ah sheeg magaalo ka mid a magaalooyinka Soomaaliya oo qaybta horena ah xubin jir ka mid ah, qaybta dambena ah kalar ama kalarada ka mid ah, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab saxa, wayna ku habsadeen siday dhahaan. Waana af madow, af iyo madow. Wajazaakum Allahu khayra.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu bartanka kaga jirnaa tartan aqooneedkii ay soo qabatay hay-adda horumarinta bulshada Alixsaan. Qaybtii koowaad waxaa isku arkay labada xaafadood oo kale ah, labaduba ka wada tirsan magaalada Nairobi, ee South C iyo Komarock. Halkaasi waxaa ka soo baxday Komarock. Mar labaad dib waxaa isoo arkay Islii iyo South C, andhehe section 3. Halkaasna waxaa ku soo baxay Islii. Mar labaad dib waxaa isoo arkay, finalna isugu yimid Komarock iyo Islii. Markaan waxaan rabaa guddoomiyaha guddida meesha inoo joogta, weliba qaadiga Suldaan, inuu sheego natiijada kama dambaysta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa siduu walaalkan sheegay, qaybtii labaad iyo qaybtii koowaad iyo labaad markaanu kasoo gudubnay kadib, waxaa la iskugu yimid finalka oo ay iskugu yimaadeen xaafadda Islii tartamayaasha ka socday iyo xaafadda Komarock. Xaafadda Komarock su-aalaha la weydiiyey, su-aasha koowaad ilaa iyo shanaad eber bay ka heleen, hal su-aala ma aysan ka jawaabin. Meesha xaafadda Islii ay ka jawaabeen su-aasha koowaad iyo su-aasha shanaad oo ay garan waayeen su-aasha labaad, su-aasha saddexaad, su-aasha afraad. Darajada ay keenaanna waa 10, kooxda kalena waa eber. Halkaasna koobkii waxaa ku qaaday tartankaas isaga ah kooxda Islii. Lambarka labaadna waxaa galay kooxda Komarock, meesha ay South C iyo section 3 ay isla hareen.
Inta aanan kelmad siinin Ustaad Maxamed Nuur, waxaan jeclaan lahaa guddidii kale oo su-aal weydiinta, mudane Muxyidiin iyo Ustaad Maxamed, inaan kelmad kelmad siiyo, kadibna uu guddoomiyuhu noo soo xiro barnaamijka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا والدين. Horta maanta meesha waxbaa ka dhacay xaqiiqatan. Markaan tartanka soo qaban qaaminaynay, yani isma lahayn dad aqoontan iyo xirfadan leh baa maanta meesha imaan doona.
Marka waad ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan ku talinayaa inaad halkaa kasii ambaqaadaan dadaalkiina iyo waxbarashadiina. Tartamo soo socdaa jiro oo aan halkaan isku imaan doono insha Allahu tacaala. Marka idinkoo saan kasii fiican yani oo dadaalku aad labalaabteen, aqoontiina ay sii kobcday, baan isu soo laabanayna insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allah khayran.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tartanka maanta aad baa xaraaro badnaa, waana aad baan u farxnay, aad baan u dadaalaysiin. Waxaana khaasaan u hambaleynayaa xaafadda Islii oo ku guuleystay maanta tartanka. Hambalyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida walaaladan sheegeen, horta kow waxaan ku bilaabaynaa inaan u hambalyeyno xaafadda guulaysatay oo xaafadda ah Isli. Waxaan kaloo u hambalyeynaynaa xaafadda labaad oo iyadana lambar 2 gashay oo Komarock oo dadaal dheer bixisay. Sidoo kale waxaan mahadcelin u celinaynaa xaafadaha kale ee meelaha fog nooga imaaday, xaafadda South C iyo xaafadda Section 3. Waxaana leenahay aqoontu waa shayga lagu tartamo, shayga ugu weyn. Hadda kadib insha Allahu tacala tartamada soo socdo in lagu tartamo oo la imaado oo la tusiyo ama caalamka la tusiyo dadka Soomaaliyeed siday u aqoon leeyihiin dhinac kastaba. Runtiina Ilaahay wuxuu inagu arsuqay maskax fara badan, dad fara badan oo dad aad u dadaalayana waa inaga tirsan yihiin. Inagoo dhibaato fara badan ku jirna, haddana waxaa muuqata in aanan ka dhex bixin caalamka marka la fiiriyo aqoonta, inay Soomaalidu meel walbaba ama meelo fiican ay ka galaan. Waxaan bilmunaasabati kelimad yar oogu darsanayaa dadka hadda ku tartamaya xaramka iyo Kacbada ku tartamaya, caalamka meel walba ka imaadeen, tartankaas oo la yidhaahdo Musaabaqat Lmalik Cabdilcaziiz Addawliya. Waxaa lambarada dadka ugu da'da yar ka mid ah, sidaad ku aragteen Facebooka iyo baraha tawaasul ijtimaaciga, wiil yar oo Soomaaliyeed oo 9 years bas jira oo Qur-aanka oo idilba xifdiyey, caalamka oo idilla runtii uu ku faantamayo, lana yaaban yahay dadaalka uu bixiyey wiilkaas. Waxaa idin leeyahay jazaakum Allahu khayran. Ilaahay intaa fadhideenna ajir badan ha idinka siiyo. Hadda kadibna halkaas kaga sii haya, tartamadana ka qayb gala. Wajazaakum Allahu khayran.
Ayo gudoomiye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa umahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad intaba. Guud ahaan, gaar ahaan waxaan u hambalyeynayaa kooxda ku guuleysatay ama xaafadda ku guuleysatay tartanka oo ah xaafadda Islii. Sidoo kale xaafadda kaalinta labaad gashay ee Komarock iyadana waan u hambalyeynayaa. Sidoo kale kasoo qaybgalayaasha kale ee tartanka ee xaafadaha South C iyo Section 3 sidoo kale ayaan u hambalyeynayaa. Guushuna mar walba cid unbay raaci lahayde. Waxa weye waa wax iska caadiya. Marka haddii beratan uu yimaado ama la tartamo, in cidna ay guuleysato cidna laga guuleysto waa wax caadiya oo maaragtay adduunka oo dhan ka dhaca, dhib ma leh. Kooxdanna waan ugu hambalyeynaynaa. Kooxaha kalena waxaan rajeynaynaa tartanada dambe ee soo socda inay iyaguna boorka iska soo jafi doonaan oo ay kaalintan iyo kuwa ka fiican ba ay hiigsan doonaan. Waxaa jiri doonta, haddii la yidhaahdo, abaalmarin la siin doono kooxaha koowaad iyo labaad sida ay u kala horeeyaan. Sidoo kalena waxaa jiri doonta abaalmarin guud oo kasoo qaybgalayaasha oo dhan la siin doono, oo shahaadooyin ay ka mid yihiin iyo kutub intaba. Marka salaadaan isu soo tukanaynaa, waana isu soo laabanaynaa. Dhammaan inta ka qayb gashay oo dhan waxaan rajaynaynaa in dib aynu isugu soo laabano si aynu abaalmarinta u kala guddoonno. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Naciimo Muxyadiin. Najma Nuur Axmed. Intisaar Cabdullaahi Xuseen. Mulka Xasan. Cabdullaahi Sheekh Cali. Komarock miya? Ya 63 miya? Ya.
Komarock iyo Islii okay weeyaan.
Ah, okay. Cumar Maxamed Cumar. Axmed Xasan Cabdullaahi. Cabdiraxmaan Cabdullaahi Cali. Cabdisamed Xareed Aadam. Cabdikariim Yuusuf miya? Yuusuf Faarax. Cabdilfataax Wardi Cabdullaahi. Fiiri gacmaha. Adi xafdee. Axmed Cabdullaahi Maxamed.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa tartankii tartan aqooneedkii maanta aan ku qabanaynay stuudiyaha Somali Channel ee magaalada Nairobi, oo ay soo qalqaalisay, ay soo qabanqaabisay hay-adda horumarinta bulshada Al-Ixsaan. Tartanka waxaa igala qayb qaadanayay oo dhinaca iga fadhiya Ustaad Maxamed Muuse, sidoo kale Muxyidiin Sheekh Xasan, Suldaan Cabdalle Aadan iyo Maxamed Nuur Shire. Anigoo Cabdirasaaq Ciraa baa idinla socodsiinayay. Dhinaca kaamarada waxaa inoo joogay Abubakar Abuukar Bataar iyo sidoo kale Siciid Nadaara. Barnaamijkan mid lamida intaanu ku kulmi doono, waxaan u mahad celinaynaa dhammaan tartamayaasha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.